Wargeyska The Law Work Journal ayaa daabacay daraasad ku saabsan 6dii bilood ee lasoo dhaafay weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya intii u dhexaysay bilihii Oktoobar sanadkii 2017 iyo bishii Abriil sanadka 2018. Waxa ay ka warhayeen goobaha ugu muhiimsan oo ay bartilmaameedsadeen, waxayna adeegsanayeen tabo suurtagal ugu dhigayay in ay weeraro isxiga ay fuliyaan. Al-Shabaab ayaa ku guulaystay qaadista 418 weerar oo noocyo kala duwana 6dii bilood, waxaana ay weerarada ku qaadeen xarumo dowladeed iyo kuwa ciidamada AMISOM. 75% weeraradaasi waxa ay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, iyadoona 30% ay ka geysteen gudaha iyo hareeraha magaalada Muqdisho. 4% Al-Shabaab ayaa sheegtay in howlgalladaasi ay ka fuliyeen dalka Kenya, taasi ayaana kordhisay in dagaalada ay soo noqnoqdaan. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in weerarada ay sameeyaan Al-Shabaab 40% ay ahaayeen kuwo militari iyo qaraxyo waddada dhinaceeda lagu aasay, 24 ka mid ahna waxay ahaayeen falan isnidaamin ah, halka 2% ay ahaayeen weeraro toos ah. Badanaa lama oga goobaha bartilmaameedku ah Al-Shabaab, taasi ayaana sabab u ah in ay adkaato ka hortagga weerarada ururka. Inta badan howlgallada Al-Shabaab ay qaadaan waxa ay ku bartilmaameedsadaan ciidamada dowladda iyo xarumaha hay'adaha kale ee Soomaaliya, waxayna inta kale ay la eegtaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Macluumaadka daraasaddan ku jira waxaa laga soo aruuriyey warbixinnada bilaha ah, waxaana lagu sheegay daraasadda in ay dhaceen 418 weerar, in aanan la helin xogo aan la xaqiijin karin, waxaana sabab u ah muuqaallo ama sawirro badan oo aanan soo saarin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wargeyska The Law Work Journal ayaa rumaysan in sheegashada Al-Shabaab in aanan lagu kalsoonaan karin xilliyada qaar, waxaana ay sheegeen in ay jiri karaan howlgallo waxyeello badan oo aysan ka hadlin ururka. Sidaa daraaddeed daraasadda laguma soo darin khasaaraha ay geystaan weeraradaasi. Marka laga yimaado goobaha la bartilmaameedsanayo, waxaa dilal qorshaysan loo geystaa ciidamada ammaanka, kuwa sirdoonka iyo shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya. 418-ka weerar oo Al-Shabaab ay geysteen 6dii bilood ee ugu dambeysay, 125 ka mid ah waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, 28 weerar waxa ay ka dhaceen Afgooye, 22 waxa ay ka dhaceen magaalada Boosaaso, Baraawe ayaa waxa ay ka dhaceen 19, halka Qoryooleyna ay ka dhaceen 17, iyadoona magaalada Beledweyne ay ka dhaceen 16. Waxaana jira weerar kale oo ka dhacay Mahaday, Kismaayo, Hosingow, Marka iyo Baydhabo. Inta soo hadhay meelo kale oo Soomaaliya iyo Kenya ka mid ah ayay ka dhaceen, ayaa lagu yidhi daraasadda uu soo saaray wargeyska The Logwork Journal. Waxaa jira 16 weerar oo ka dhacay gudaha Kenya, inta ugu badanna waxa ay ka geysteen magaalada Mandera, Lamu, Gaarisa, Wajeer iyo Tana River. Ugu dambayntiina daraasadda wargeyska The Logwork Journal waxaa lagu sheegay in marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab in ilo madax bannaan ay xaqiijiyeen arrintan. Warbixintan waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalinta beritaa ay ku beegan tahay 5 sano kadib geeridii hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Godane, kaasi oo lagu dilay weerar dhinaca cirka ah ay u fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka 5tii bishii Sebtembar sanadkii 2014. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.